Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinbaa goob kasta iyo goor kasta naga dhegaysanaysaan. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan aad ka dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warkayaga ugu darrono waxaa ka mid ah kala fadhigii labaad ee fadhigiisii 29aada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo maanta furmay oo arrimo xasaasiya looga hadlay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gaaray deegaano horleh oo ka tirsan toga Jacele buuraleyda Calmiskaad. Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatan nagu soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Kala fadhigii labaad ee fadhigiisii 29aada golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo maanta furmay oo arrimo badan xasaasi ah looga hadlay. Faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Boocame.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Muxyadiin Maxamed Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga labaad ee fadhiga 29aad. Ajandaha fadhiga maantay oo ahaa soo jeedinta mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Kooramka fadhiga maanta waxa uu ahaa 35 mudane. Soo jeedinta maantay oo ka hadlayey in golaha la hor keeno hindise sharciyeedka dhisidda guddiga dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa golaha ka hor akhriyey in soo jeedinta loo soo gudbiyey xafiiska guddoonka golaha oo ay qabteen, ayna waajib tahay in soo jeedintaasi la marsiiyo habraaca qabashada soo jeedinnimada sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Ugu dambayn, guddoomiyaha ayaa soo xidhay fadhiga maanta, waxa uuna ku wargeliyey xildhibaanada golaha in soo jeedintan ay u gudbin doonaan hay-adaha ku shaqada leh si ay uga soo tala bixiyaan sharcinimada soo jeedinta sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh saaka oo subax Isniina, 10-ka bisha labaad 2025, golaha baarlamanka SSC Khaatumo wuxuu u fadhiyaa gudashada howl maalmeedkiisii shaqo ee caadiga ahaa. Marka ajandayaal horena waa yaaleen, halkanna waxaa lagu soo gudbiyey mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada qaar oo ka hadlaya arrimo shaqo oo baarlamanka ay kaga codsanayaan. Marka koowaad waxaan isu dardaarmaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo xasiloonida iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada golaha baarlamanku uu leeyahay oo uu ku heshiiyey. Ma jiro qof ka sarrayn kara shuruucda iyo xeer hoosaadada goluhu uu ku heshiiyey, hadduu yahay guddoomiye ama guddoon oo dhan, iyo hadduu yahay xildhibaano, iyo hadduu yahay xubnaha kale ee ka tirsan baarlamanka ka tirsan oo shaqada baarlamanka qaybta ka ah. Qof walba wuxuu ku gowracan yahay inuu ilaaliyo shuruucda iyo habraacyada. Sidoo kale waxaa laga maarmaana in la dhowro deganaanta, xasiloonida, mas-uuliyadda. Haddii ay dhacdo wax baalmarsan intaa, goluhu wuxuu leeyahay guddi anshax marin iyo xildhibaanada tasarufaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda wixii ku habboon qaabilsan. Marka waxaan rajaynayaa in si mas-uuliyada ku jirto oo deggan oo u qalanta hay-adda aynu ku metelno ummadda reer SSC qof walba uu u macaamilo.
Intaa markaan ka soo gudbo, muddadanba golaha waxaa taalay oo laga warhayay doodda ku saabsan xeerka dastuurka ee golaha loo soo gudbiyey, iyadoo goluhu uu ugu qaybsan yahay laba garab. Garab u arka inay tahay dood sharci ah oo ay tahay inuu goluhu ka doodo, iyo garab u arka inaysan sharci ahayn, aysanna mudnayn in goluhu uu ka doodo. Goluhu labadaa fikradood wuu ka qabaa doodda halkan taalla. Intaa kadib waxaan u gudbayaa mooshinka la keenay iyo waxa aanu ka odhanayno idanka Ilaahay. Markaanu aragnay soo gudbinta soo jeedinta ku taariikhaysan 10-ka bisha labaad 2025 ayna soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka SSC Khaatumo, markaanu aragnay inuu mooshinkan ama soo jeedintani loo soo gudbiyey si waafaqsan xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo dhigaysa: soo jeedinta nuxur waa inay ahaataa mid qoraal ah ayna ku saxiixan yihiin guntanka xildhibaanada ku xusan soo jeedinta. Soo jeedinta nuxur waa in loo gudbiyaa xafiiska guddoonka maalin shaqo, saacad shaqo, loona diiwaangeliyaa in la qabtay. Habraacyadaasoo dhan xildhibaanada soo jeediyey way mareen, waxayna waafaqeen xeer hoosaadada golaha. Haddaba guddoomiye ahaan, anigoo tixgelinaya, ilaalinayana xeerarka iyo shuruucda iyo xeer hoosaadada uu goluhu leeyahay, kana jawaabaya mooshinkaas soo gaadhay xafiiska guddoonka, marayna habraacyada saxda ah, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa inaan tixgelinayno habraacyada qabashada soo jeedinta sida uu u dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamanka qodobkiisa 72aad faqradiisa afraad oo dhigaysa sidan: soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga oo u baahan, ila socda halkaa, soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo oo u baahan in la hubiyo sharcinimadeeda, guddoomiyuhu waa inuu u gudbiyaa hay-adaha ay khusayso si ay uga soo tala bixiyaan muddo aan ka badnayn 3 maalin shaqo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa baarlamanka iyo xildhibaanada sharafta leh ee soo jeedinta soo gudbiyey in hindisa sharciyeedka dhisidda guddida dastuurka SSC Khaatumo uusan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo diidmo iyo ogolaan midna. Annagoo tix raacayna qodobka labaad ee 72aad ee xeerhoosaadka golaha faqraddiisa afraad oo sheegaysa soo jeedin noocan oo kale ah oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo ogolaansho iyo diidid midna in loo gudbinayo hay-adaha ku shaqada leh, dabcan waa hay-adaha garsoorka. Waxaan idinku wargelinaynaa kasoo talabixinta sharcinimada iyo sharci la'aanta mooshinkan inaan u gudbinayno hay-adaha ay khusayso. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa xidhan yahay.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gaaray deegaano horleh oo ka tirsan Toga Jecele buuraleyda Calmiskaad. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Nicime Yuusuf.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gaadhay deegaan horle oo ka tirsan Tog Jecel ee buuraleyda Calmiskeed. Ciidamada ayaa kusii fidaya deegaanka Hareeriyo ilaa aaga Qurac oo ay uga tageen saldhigyo ay argagixisada Daacish ay ka carareen, sida ay xaqiijiyeen taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Ciidanka ayaa horey ugu ruqaansaday deegaan horleh, wuxuuna howlgalku amni ay ka sameeyeen deegaanka Haraariyo ilaa Tog Jecel Iyaga oo ku sii fidaya ilaa aagga Qurac ay uga tageen saldhigyo argagixisadu ay ka carartay. Howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ayay ku guda jiraan wejigii labaad ee waxayna ciidamadu burbur xoogan ay gaadhsiiyeen argagixisada ay ka dileen in ka badan 120 xubnood kadib dagaal ka dhacay Dharin ee dhacda.
Siyaasi Cabdirisaaq Khaliif oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyada. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya wariyaheena Shaafici Macruuf.
Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda dalka, isagoo marka koowaad hambalyo iyo bogaadin u sameeyey ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada, sidoo kalena shacabka, xukuumadda iyo golayaasha Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka. Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaabisay ka qayb qaadashada garab istaagga ciidamada Puntland. Ugu dambeyn, siyaasiga ayaa ka warbixiyey maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay inuu maamulku xawaaro sare oo kor u kaca ku soconayo dhan kastaba ha ahaatee, xilliga uu jiro iyo horumarka uu samaynayana ay kala wen yihiin. Wuxuu sheegay siyaasi Cabdirasaaq Khaliif in maamulka hadda talada haya ee SSC Khaatumo looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyinka looga gudbi lahaa ku meel gaadhka. Siyaasiga ayaa sidoo kalena ka hadlay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka u dhexeeya. Wuxuu wax ka sheegay khilaafyadii ugu waaweynaa ee dhex mara maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidii dhacday dhowaan ee dagaalkii dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladdu xallin karaysay khilaafka ay gacan ka hadal gaadhsiisay, iyadoo aan taas loo baahnayn. Sidoo kalena wuxuu sheegay in arrimaha doorashooyinka iyo dastuurku ay noqdaan wax la isla ogol yahay oo aan ahayn wax cid gaar ah qorato ama ay samaysato.
Hadday noqoto golayaal iyo haddii ay noqoto shacaba, inaan ugu hambaliyeeyo guulihii ay ka gaadheen wejigii koowaad ee dagaalka lagula dagaalamayay argagixisada Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad. Run ahaantii, muddadii ugu dambeysay, 6dii bilood ugu dambeysay, marna diyaargarow lagu jiray, marna wejigii koowaad ee dagaalka lagu jiray, waxay muujiyeen ciidamada Puntland, waxay muujiyeen runtii geesinimo, waxay muujiyeen dadaal aada u sarreeya oo ay dadkooda kaga dulqaadayaan dhibaatadii muddada badan soo socotay ee ay ku hayeen ee nimankaa iyaga ahi ee deegaankaa joogay. Marka ugu horeysa waa hambalyeynaya, marka labaad waa u ducaynayaa ciddii wax ka soo gaadheen, khaasatan intii ku dhimatay ee u dhimatay sharafta dadkooda iyo dalkooda u dhimatay. Intii dhaawaca ahaydna waxa aan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan baaq halkan uga diro dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, guud ahaan Soomaaliba, in dagaalka isaga ay u yahay mid masiiriya oo ay ku xidhan tahay nolosha dadku ay ku xidhan tahay, oo la ogyahay sida nimankaas ay ugala dagaalameen dadka, nabadii ay ugala dagaalameen, ay ugala dagaalameen horumarkii ay ugala dagaalameen, in ay ugu xadgudbeen noloshooda iyo naftooda ay ugu xadgudbeen. Waxaan jeclahay in aan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan deegaanka Puntland iyo qeybaha kale ee maaragtay ku hareereysan oo ay ugu horeyso SSC Khaatumo, in dagaalkaas si xoogo mugla looga qayb qaato, loona istaago in dalka laga dulqaado iyo dadka dhibaatada muddada dheer dulsaarada ay ka qayb qaataan, lagana baxo oo qof waliba uu ilaawo haddiiba ay jiraan wax differences ama farqi ahoo dadka u dhexeeya, inaan tan aanay maanta khusaynin, qof waliba uu halkiisa xil iska saaro ee loona daba fadhiisto dowladda iyo ciidamada dagaalkaas sidii loogu guuleysan lahaa, iyadoo qeybtii koowaad iyo wejigiisa koowaad soo gebagabeeyey, guulo fiicanina ay muuqdaan, rajaduna ay tahay insha Allahu tacaala sida aynu Ilaahay ka rajaynayno inay noqoto guul kama dambaysa in laga gaadho goobaha in laga gaadho. Aad iyo aad baan waxaan ugu tirtirsiinaya dhammaan bulshada, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto xukuumad iyo hadday golayaal noqoto iyo haddii kale noqoto deegaamada kale ee maxaan idhahda ka ogoglaba in laga qayb qaato, iyo hadday dowladda federaalka ee Soomaaliya noqoto.
Maasha Allah.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amnigooda hadda ay noqoto iyo noloshooda, nabadooda, dhaqaalahooda, intaba xil baa ka saaran. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad horta xil gudashaan ugu baaqayaa, iyada oo aan eegayn sida aan horreysiiyey wixii farqi ah ee u dhexeeya iyada iyo dowladda Puntland aan eegaynin. Runtiina wararkii soo baxayey muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca dowladda federaalka ah ma qurux badnayn, waxaana runtii arrintaa iyada ah ay ku tahay dhaliil saaran dowladda, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto ra-iisul wasaaraha iyo golayaashiisa, haddii ay noqoto si gaarana usii saaran xubnaha metelaya deegaanka ee dowladda ka tirsan, oo iyaguna ay ahayd inay dowrkoodii ay qaadan lahaayeen aanay ka muuqan muddadii dagaalku socday.
Wararkii soo baxbaxayay oo weliba meel ilo looga qaatayna kasoo baxayeyna ay muujinayeen dowladdu halkii ay ka garab istaagi lahayd inay caqabad ku ahayd oo caqabado kala dambeeyey oo ay hor dhigtay dagaalkaasi inuu fulo inay dowladda Puntland ka gudubtay. Maragna ayaba u ahayd maalintii ay ugu adkayd ee ay dhaceen qaraxyadii ugu badnaa laguna leeyay ajnabiga u badnaa in wasiir iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka weliba deegaanka matelayay halkii uu ka bogaadin lahaa uu ka dhaliilayay oo ka dhaleecaynayay, maxaan dhahda, dowladda iyo hogaankeeda iyo sida ay wax u wado intaba uu dhaliilayay. Dowladduna iyadoo dagaalku socdo dhowr toban cisho aanay ka hadlin, markii dambe ra-iisul wasaare uu ka hadlay. Marka arrintaa iyada ah waxaan isleeyahay waa dhaliil weyn oo muuqata oo laga yaabo halka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay ku bixinayeen waqti badan dagaalo meelaha ay ka socdaan guulaha laga gaadhayeyna ay ka koobnayd oo ka yarayd, khataraha ka jirayna ay ka yaraayeen. Runtii waa dhaliil aada u weyn. Waxaan leeyahay dowladdu xil baa ka saaran dhammaan deegaamada iyo dalka intaba, sababna u noqon mayso, maxaa dhahday, iyagana u tabriirin mayso wixii khilaafa iyaga dowladda udhexeeya Puntland udhexaysa. Xilkii ka saaraa, maxaan dhahday, la dagaalanka argagixisada oo ay ka dhigatay astaan xilligii ay bilaabantay ama ay timi xukuumadani, waxa weeye oo ay ku andacoonaysay inay la dagaalamayso. Waxaa laga yaabaa runtii xukuumaddu iyadoo xilliyada qaarkood ay dhacaysay in Afgooye la yidhaahdo saddex meelood baa habeen laga soo weeraray, halkii ay ciidamo kaga daabulaysay Raaskamboni oo inay qalqalgeliyaan deegaamo amniyahoo degan, inay maanta waxa ka socda halkan aanay dowrkeedii qaadan. Runtii waa dhibic ama waa dhaleecayn weyn oo saaran dowladda federaalka ah iyo xukuumaddaa saaran. Caanadaa tibe dabadeed la qabay haddii ay intii hore ka gaabiyeen oo aanay cod iyo calaf midna aanay ku taageerin intii badnayd, maanta meel ay kasoo qabtaan bay leedahay. Waxaana jecelahay inay arrintaa iyada ah khaladkooda dib u saxaan, isna garab taagaan dowladda Puntland, shacabkeeda iyo ciidankeedaba.
Xaaladda maamulka SSC Khaatumo, hadday noqoto horumar, hadday noqoto amni iyo haddii ay noqoto bulsho, adigana ka war aragtideeda.
SSC Khaatumo waa maamul curdin ah, waana wuxuuna kula jira xilli kumeel gaara ku jira, duruufo adagna soo maray oo sida aad ka warhayso 2022-ka dabayaaqadiisii kacdoonka shacbiga ka dhacay, 2023-ka intiisii badnayd ku jiray dagaal loo geystay deegaamadiisa, tacadiya aada u badan, burbur aada u badanna la gaarsiiyey. Wuxuu ku jiraa kabasho runtii, waana ku ammaanaya maamulka jira iyo sida wax ugu socdaan. Waxaan filayaa, isleeyahay, kabashadu qaybo badan bay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa arrimaha xagga amniga iyo nabadgelyada oo waxaa koraya, maxaan rahday, hay-adihii amniga ayaa koraya oo maamulku uu dhisay. Waxaa koraya arrimihii maamul baa koraya oo maamulkiibaa la daadijinaya oo hoos loo wadaa. Arrimihii dhaqaalihii baa iyagana aan fil rajaynayna insha Allahu tacala in kobac fiican uu ka jiro. Arrimihii difaaca oo iyaguna weli deegaamada culaysya dagaal oo saaran oo ka saaran dhinacii markii horeba dhibku ka yimi ayaa jira. Marka run ahaantii waxay ku jiraan xilli dhinacna kabasho ah, dhinacna ay dee horumar ka samaynayaan, waxyaabaha qaarkood ay ka samaynayaan, welina ay difaacii iyo arrimihii amnigu caqabadihii hortaagnaa ay hortaagan yihiin. Waxaa kaloo iyana soo waajahaysa waqtigii kumeel gaarka ah oo isaguna hadda gebagebo ku dhow oo muddo 6 biloodii ay ka harsan tahay xilligii maamulka cusub la doortay oo laga sugayay maamulka cusub, maxaan idhahdaa, xilli ama iyagu ha soo noqdeen oo iyagu meesha ha yimaadeen ama cid kale ha timaado, laakiin inay qaadaan tallaabooyinkii iyaguna lagaga gudbi lahaa xilligaa kumeel gaarka ah lagaga gudbi lahaa oo loo gudbi lahaa maamul rasmi ah oo ay yeeshaan SSC Khaatumo ay yeeshaan haddii Ilaahay idmo. Runtii marka dhan walba laga fiiriyo waxaa la odhan karaa si walba loo dayo inay arinta SSC Khaatumo inay horumar badan oo fiican ay samaynayso. Wixii, maxaan dhahday, ka muuqda ee gaabis ee ka muuqdana ay tahay wax duruufuhu keenayaan oo runtii ay u baahan tahay in loogu
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah wariye Xeef Yaasiin. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doonno waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.